Waa maalin ah hee, maanta maxay?
Axad wey.
Maanta waa maalin Axada. Waxaa la soo dhoweynayaa Admiral Ina Cumar Cusmaan. Marka waa maalin taariikh leh. Waxaa jirtay majaajilooyin aan horey u sameeyey oo ku saabsanay dhacdooyinkii la ka dhici jiray. Tusaale ahaan, markiina Ilayna haystay, majaajilooyin baan samayn jiray dhacdada ku saabsan oo si u maldahan. Waxaan odhan jiray ayaamaha markay arrintu adkaatay yaa ee uu suu doono dadka ka yeelay, hase yeeshee dadkii damqaday ee Jidwaaqu ay dibadda ka hadleen ayay nooga dareen, way nagu direen. Nin dhegala baa nagu jiifay, yaa way nagu sii direen. Markaasaan hees sameeyo. Markaasa waxaan anigoo ulun ushu hadda dee waa kii anigoo ulun ayar laygu wado kuwaneedaybaa arli kala wariyo edka keenayo dhikilaygu idil ah, dhikilaygu idil wuu sawiraya xanii, dhikilaygu idil oo ihdiina gabay. Halkaa waxay taagnaataba waatay isjanji garaysay. Marka qoladii dee dhikilu ku jireen baa maanta iyagu wax ku jiifaa Jid Waaqi ood garanaysaa. Markaasi waxay ku leeyihin anigoo abaskuula abaskuula kana sii agaruure amase bartiraysan ah bartiraysan kana sii ah ableele amase yabareesan yabareesan habarliyowna ka siiya calalkaa la wadhaamin wax miyuu iga qaadi. Saasay taagan yihiin.